Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira ilaa ywm addiin, ama bacd. Walaalayaal, axaadiistan aan wadnay ee ka hadlaynay ummaddan iyo nolosheeda, waxaan jeclahay maanta tusaale yar inaan u soo qaado dadka Soomaaliyeed, bal ina marba dhinac wax laga tusee. Waxaan nidhi, walaalayaal, colaad iyo tafaruq waxba lagu gaari maayo, waa mabda la og yahay. Laakiin waxaa iila yaab badan aqoon-yahan aan aqoontiisu wax tarin, aqoon-yahan aqoontiisu aanay wax u kordhin, wadaad diin wata oo diin sheegta oo diintiisu aanay dulmiga ka celin oo dilka ka celin oo gardarrada ka celin oo tafriiqinta ummadda iyo kala tegiddeeda aanay ka celin, waa waxa ugu daran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka kariimka ah ku ceebeeyey dadka waxa ay sheeganayaan aan ku camal falin. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna ma laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu ma laa tafcaluun. Waxaan tusaale maanta usoo qaadaya, walaalayaal, dad idinka yar oo idinka tabar yar oo idinka hanti yar oo dhulkooda nabad iyo ammaan ugu nool, maxay ku dhacday? Sow in la isweydiiye maaha inaad idinku ka tira badataan oo dad muslimiina tihiin oo ka dhul weyn tihiin, dhibaato iyo qax iyo gaajana a ku nooshihiin iyo cabsi iyo cadowgiinu idin qabsado oo su doono idinka yeelo. Nacam, wax walba qadarta Ilaahay bay ku dhacdaa, laakiin sidoo kale wax walba Ilaahay sabab buu u yeelaa. Waxaa jirta dal ka mid ah dalalkan hadda idinku United Nationka ayaad Soomaaliya ay sheegataan inaad ka mid tihiin, dalalka adduunka la aqoonsan yahay ee siyaadada leh baadna ka mid tihiin. Dal yar oo la yiraahdo Singapore. Singapore waa waddan yar ama jasiirad yar oo laga gooyey dalka Malaysia, asal ahaan ka mid ahaa, bal waageedii horena taariikh ahaan muslimiinta ayaaba iska lahaa, oo boqorkii Johor gobolka la yidhaahdo ee ku dhegan ayaa lahaa meeshan. Ingiriiskii niman ka mid ah baa weydiistay tuuladan, kadibna waa loo gooyey, waa la siiyey, boqorkaasaa siiyey. Kadibna Ingiriisku meel buu ka dhigtay maxmiyad ah. Kadibna markii hore Malaysia ka mid ahayd, lixdamaadkii waa laga gooyey, dowlad mustaqil ay noqotay. Lixdamaadkii kadib markay ka soo bilowday 65-kii ilaa maanta, in wax yar yani Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu le: dhulka haddaad maraysaan, dhulka haddaad socotaan ood ku safraysaan, ku cibro qaatu leey Ilahay subxana wa tacala. Ku hee waxaad arkaysaan ku cibro qaata. Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qabli. Dhulka mara oo bal dadka idinka horreysay yihiin eega. Qul induruu maada fi alsamaawaati walard wma tugni alaayaatu wannudur can qowmin laa yu'minuun. War bal aayaadka samada iyo dhulka eega buu leey Ilaahay subxaanah wa tacaala, ku cibro qaata. Wuxuu leey Alla subxana: laqad kaana fii qasasihim cibratu liuli lalbaab. Qisooyinka laydinka sheekeynayo ummadaha cibra ku sugan buu ley Ilahi subxana wa taala. Marka dhulka maridiisu waa cibro, waa laga faa'iideystaa, bani aadamkuna wuu kala faa'iideystaa. Marka dowladdaas yarta ah Maanta waxay ku jirtaa dowladaha adduunka ugu qanisan. Horta waa kow. Waxay kaloo ku jirtaa meeshaa yar tahay dowladaha adduunka ugu corruption yar bay ku jirtaa. Hay-adda la yidhaahdo Transparency International waxay soo saartaa yani shafaafiyada, transparencyga adduunka, yani fasaadka, corruptionka meelaha ugu yar adduunka, iyo sanad walba taqriir baa laga soo saara. Singapore waxay ku dirireysaa booskan koowaad iyo labaad sanadihii u dambeeyey oo dhan. Taariikhda dib ugu noqo haddaad doonto, internet ka eg transparencyga, fasaadka yaraantiisa, corruptionka yaraantiisa. Meesha liiskii 2011, 2010, 2011 Soomaaliya haddiiba wax ka jiraanba ay liiska meesha ugu hooseysa 180 wadan ay ka gashay, kan ugu hooseeya corruption, yacni baa qariyey, daboolay, baabi'iyey. Oo waxba ma haysana, dowlad ma haysane. Ha intii yarayd laftigeedii baanba laydinku aamini karin baa la leeyahay. Intii yarayd xataa laydinkuma aamini karo. Soo ceeb maha qof muslina oo weligiis muslim soo ahaan jiray oo abban ka ab ka jad muslim ah oo yaqaana diinta inay ammaano tahay, oo yaqaano qofka muslimka ahi inuu yahay qof amiina oo run sheega, oo hoostiisa ay daadsan yihiin dadkiisiyo gaajaysan, dadkiisiyo gaajaysan oo le-anaya inuu jeebabka iyo jawaanada iyo bangiyada oo akawna ka furto, oo dadka masaakiinta ah wixii magacooda ku yimaad u hunguriyeeyo. Qofkaas adigu ama dadkaas ama ummaddaas dowladnimo ma siin lahayd? Dadka saasa dal ma siin lahayd? Dalka saasa nabadgelyo iyo tamkiin dhul inaad u dhiibto oo dowladnimo siiso ma siin lahayd adigu? Ma maya, jawaabtu waa maya. See laguu siiyaa marka? See laguu siiyaa? Singapore saddex qowmiyadood baa dega, hal qowmiyad maaha. Qolada Chineska ugu badan, meesha xagga Maleeshiyada ay muslimiinta Malayga u badan yihiin, halkan Chineska u badan, muslimiinta waxaa ku xiga Malayga ah, thuma Hindida Tamiilka baa degan. Saddexdaa qowmiyood baa degan, waa Chinese, waa Malay, waa nimanka la Hindida. Saddexdu waa kala diimo. Markay ka sheekeynayaan ninkii madaxda ka ahaan jiray, Lee Kuan baa la jira, ninka ra-iisul wasaare ka ahaan jiray muddo 30 sano taqriiban, kitaab buu kaga sheekeynaya uu leeyahay taariikhdoodii waddankaas iyo waxay soo mareen, isay soo transformation u sameeyeen, u bedelmeen. Wuxuu leeyahay Singapore from the third world to the first. Singapore laga soo qaaday caalam athalith, adduunka saddexaad, lagu soo biiriyey oo loo soo gudbiyey adduunka koowaad. Yani qiso dheer waay, maybe inay faa'iido u tahay dadka iyagu doonaya ummadda inay horgalaan, inay ka faa'iidaystaan tajaaribta iyo khibraadka adduunka. Waxaan uga gol leenahay marka waxa weeye waddankan masaaxadiisu ya ikhwaani waa 674 kilomitr square kilomitr ah oo wareega, isku wareega, kilomitr isku wareega, 674. Gobolka Banaadir keliya, Banaadirtii hor wuxuu ahaan jiray 1000 kilomitr square kilomitr ah wareeg ah wey. Bimacnaa gobolka Banaadir ayaa dalka Singapore la yidhaahdo ka weyn, ka weyn oo ka khayraad badan. Khayraadka Singapore dhul biyo ma laha, webiye ma laha, ma laha, yani beero badan ma laha, xataa biyaha banaanka in looga keeno way qaar badan. Nolol baa laga samaynaya haddana meesha saasa, dad baa nolol ka samaynaya, bani aadam baa samaynaya, Bani aadam kula mid ah. Wax badan oo resources ah oo kaleeto, batrool ma leh, biyo ma leh, macaadin ma leh, wax ka soo baxa ma jiraan, beero ma leh. Ya adi waxaad haysataa Banaadir beero, waxaad haysataa bad, waxaad haysataa macaadin, waxaad haysataa yani khayraad, biyo, wax walba way ku ag yaaleen. Ma cuni taqaanid, lama soo bixi taqaanid, ma ka shaqaynaysid. Haddaad ka shaqaysana ammaano uma quudanaysid, nabad uma quusanaysid, kama wada hadlaysid, ma ku heshiinaysid. Sidee rabtaa in adiga marka lagugu siiyo? Ma cadaalad baa qof aan isagu isticdaadkii hayn, dareenkii hayn, ammaanadeedii hayn, walaalkiisii dhinac joogay aan la heshiin karin, intaas adigu ka shaqeeya anna intaanaan ka shaqaynaya aan ku heshiin karin, sidee laguu siiyaa marka adiga najaax iyo horumar? Sidee laguu siiyaa? Shaksiga dhulka 674 kilomitir ee wareega ah ee saan sheegay gobolka Banaadir uu ku laba jibaarmayo, ku dhowaanayo inuu ku laba jibaarmayo, waxaa ku nool 4 milyan iyo ziyaado ruux baa ku nool. 4 milyan iyo ziyaado ruux baa ku nool. Heer ayan dhulkii dee cariiri weeye, daaraha kor loo dhiso, ilan saan looma fidi kare. Waxaa ku yaala dhulkaas infrastructureka, binya taxtiyada, yacni waxaa weeye khadamaadka jidadka, tareynada, dekedaha, korontada, biyaha ugu sareeya adduunka, xataa Yurub iyo aanay lahayn, qaarkeed aanay lahayn. Tareynada keliya ka shaqeeya magaalada Singapore waa hal magaalo, waddan dhan waa hal magaalo, hal magaalo. Walaalayaal, miyaanay ahayn wax yani lagu cibro qaato? Miyaanay ahayn? Dadka qaarkiis waxay oranayaan gaaluu ka sheekeynaya, adduunyo iyo daaruu ka sheekeynaya. Ya oo maxaa diiday? Sharcigu miyuu diiday daar inaad dhisato oo dugaal ka gasho dhaxanta? Ma shareecad baa kuu diiday? Islaamku miyuu kuu diiday? Ya wax inaad dhisato, nolol fiican inaad ku noolaato, miyuu islaamku kuu diiday? Fahamka xagee ka keentay? Qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadihi waطayibaati min arisqi. Maalintii uu tegey Cabdullaahi Ibnu Cabaas radia allahu canhu, ilan fahamkan horay buu u jiray, moogtahay, maaha faham hadda yimi. Ayaa Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu wuxuu ku yiri, aan la soo doodo nimankii khawaarijta ka baxay. Wuu u tegey. Marka wuxuu soo labistay labis aad u fiican buu soo qaatay, dhar fiican buu soo gashaday, si fiican buu usoo shanlaystay, wuxuu soo hugiyey. Markaasuu u yimi Cabdullahi bn Cabaas iyagoo goor qada duhurkii ka hor qayanayuu u yimi. Markay arkeen, soo dhowow Ibnu Cabaasow, waa maxay dharkan iyo isku joogyadan quruxda badanoo aada wadata? Way la yaaban yihiin, waxay leeyihiin ninkan saxaabiga ah ee caalimka ah ee xabriga ummadda ah, see dharkan? Waxay la yaaban yihiin, yani qulubgooda geliye, sidee dharkan quruxda badan iyo waxaan u labisan kara? Waxaa fikirkooda dhahdhacay in qofka muslimka ay dhar qurux badan iyo waxaas uyan qaadan karin. Waa sida hadda kuwan kule daara dhaadheer maxaa uga sheekeynaysa? Daara dhaadheer yaa kuu diiday inay aakhire kaa mashquulsaa laguu diidaye? Yaa kuu diiday inaad dhisato nolol wanaagsan? Yaa kuu diiday biyo macaan inaad cabto? Yaa kuu diiday? Shareecadaa kuu diiday? Caafimaad fiican inaad dadkaaga ku noolayso, ma shareecadaa kuu diiday? Tacliim fiican dadkaaga iyo carruurtaadu inay dhigtaan, ma shareecadaa kuu diiday? Meel fiican inaad seexato, ma shareecadaa kuu diiday? Shareecadu kuuma diidin, hanabi shareecada. Wuxuu ku yiri aayaddaasu ku dul akhriyay. Markay yidhaahdeen isku joogan waa maxay iyo dharkan, wuxuu yidhi: qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadihi waطayibaati min arisq. War yaa xarimay ziinada Ilahi subxana wa taala? Qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati dunya khaalisatan. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta ayuaba maaragtay adduunkan ugu xaqle ee Ilaahay caabudo. Maxaa dhacay? Adduunyadu iyagayba heshiis la tahay, gaalka col bay la tahay adduunyada, wuu khasbanayaa maha. Marka infrastructureka adduunka meesha waa meesha ugu sareysa wey. Tacliinta Iyadoo saddex diimood la yahay oo sidaas loo kala duwan yahay, haddana heshiis waddanka loogu noolyahay. Dadka muslimiinta ayoo ku nool waa dadka adduunka ugu qanisan bay ka mid yihiin. Dakhliga fardiga qofka ah wuxuu marayaa 46,000 oo dollar, dakhligiisu inuu halkii shaksi uu noqdo. Adiguna waxaad leedahay xaaladaydu waa fiican tahay, wax haba yaraatee iga dhibani ma jiraan. Waxa weeyana qofku maalintii $1 ma soo gasho Soomaaliya, dakhligiisu $1 buu ku qiyaasan yahay. Fasaad hadday noqotona isagu wuxuu marayaa 9.5 inuu qaato 10 markii laydin qiimayo. Adiguna waxaad maraysaa zero zero baad maraysaa, sifir, shilin laguguma aamini karo. Iska dhaafe midkan qaxootiga ahee dhimanaya, gaajada u dhimanaya, wixiisi baan xataa lagugu aamini karin. Oo hadda waxaa dhacaysa dadkii qaxootiga ahaa loo gurmaday waxooda in la gato oo laga dulaalo. Subxaan Allah, ummadaasee Ilaahay ugu naxariisan, dadkaasee Ilaahay dowladnimo u siiya. Dowlad baan dhisay la yeelin, xagge lagaa siiya dowladda? Maxaa lagugu siiyaa? Biayi xaq baa lagugu siiyaa? Kii miskiinka ahaa wuxuu cuni lahaa baanba lagugu soo gaare. Waa ciil iyo uur ku taalo. Mar kale aan saragno insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.